Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu diidan yahay mudaharaadka. Weliba cid kasta oo uu la shirana wuxuu leeyahay qabiil ayaa mudaharaadaya. Madaxweyne, shalay bay ahayd markaad Cigaal ku mudaharaadaysay, ee Daahir Riyaale ku mudaharaadaysay, ee Siilaanyo ku mudaharaadaysay. Markay halkaa taagan tahay, waxaa lagaa rabaa inaad u dul qaadato. Mudaharaadku waa kii aad ku timid eed shalay Daahir Riyaale ku haysatay ee aad lahayd madaxtooyadii nijaas bay noqotay. Madaxtooyadii maanta waxay noqotay Daarunadwa, halkii nebiga looga tashanayay. Maanta haddaba waa Daarunadwa, halkii Somaliland burburkeeda lagaga talinay weeye. Sidaa xildhibaanadu sheegeen, wataa xaaladdii waddanku halkay marayso waa la arkayaa. Ka xildhibaan ahaan waxaan soo jeedinaynaa in xaaladda waddanku maanta ku jiro Jamhuuriyadda Somaliland ay wax badan ka qaldan yihiin, dadkana in la jahawareeriye maaha. Doorashooyinku waxna waa dastuuri, waxna waa xeer. Doorashada madaxtooyadu waa dastuuri oo dastuurkaa qoray. Maadaama ay dastuuri tahay, waxay ka soo horeysaa doorashada xisbiyada. Annagu ma diidanin diiwaangelinta xisbiyada, laakiin waxaan diidannahay in doorashada madaxtooyadu ay ka dambayso doorashada xisbiyada. Waana dastuur iyo xeer. Mar walbana dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa in mudnaanta ay leedahay dastuurku. Qodobka 32aad ee dastuurku wuxuu sheegayaa in muwaadinku uu xaq u leeyahay inuu mudaharaado. Maadaama uu dastuurkii sidaa inoo sheegayo, waxaa loo baahan yahay ciidamada amniguna inay ku ixtiraamaan marka mudaharaadku socdo ee uu si nabadgelya u dhacayo, inaan booliska laftiisu aanu abuurin carqalad. Waa inuu ammaanka sugo, waa inuu la socdo xaaladda dadka mudaharaadaya si nabadgelyaa. Laakiin haddii sidii cishadii dhaweed dhacday booliska laftiisu dhagaxa tuuro, carqalad kale noqonaysaa. Waddanka Jamhuuriyadda Somaliland xilliyo badan buu soo maray. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu diidan yahay mudaharaadka. Weliba cid kasta oo uu la shirana wuxuu leeyahay qabiil ayaa mudaharaadaya. Madaxweyne, shalay bay ahayd markaad Cigaal ku mudaharaadaysay, ee Daahir Riyaale ku mudaharaadaysay, ee Siilaanyo ku mudaharaadaysay. Markay halkaa taagan tahay, waxaa lagaa rabaa inaad u dul qaadato. Mudaharaadku waa kii aad ku timid eed shalay Daahir Riyaale ku haysatay ee aad lahayd madaxtooyadii nijaas bay noqotay. Madaxtooyadii maanta waxay noqotay Daarunadwa, halkii nebiga looga tashanayay. Maanta haddaba waa Daarunadwa, halkii Somaliland burburkeeda lagaga talinay weeye. Waxaan leenahay mudaharaadku wuu dhacayaa, si salmiyuu dhacayaa. Ciidamada booliskuna waa inay dadkooda ilaashadaan. Dadku waa dad isku mida, waa dad walaala ah. Sida uu caalamkaba uga dhaco ayuu dhacayaa, mid dhibaato keenayana ma aha. Marka waxaan leenahay amnigana hala sugo, madaxweynuhuna wax walba yaanu qabiil ka dhigin. Shalay TPLF to halkay maraysa waa loogtahay. Maanta aaway dowladdii TPLF? Aaway janankii Samoore? Aaway Xayle Gabre Salaase? Awooddu xilli bay leedahay, wax walba xilli buu leeyahay. Madaxweyne, xilli baad haysataaye, xilligaaga ha ku khamaarin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.